Haddii ay dalka ka dhacdo doorasho la isku khilaafsan yahay, sidoo kalena aan heshiis lagu ahayn mucaarad iyo muxaafad, waxaa ka dhalan karta laba arrin oo halis ah oo midba midka kale ka daran yahay, dadka Soomaaliyeedna ku kalifi doona mar kale inay barakacaan, sidoo kalena rasaas isla dhacaan oo ay isdhammeeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee iminka talada haya ayaa noo sharaxaya labada cawaaqib ee aadka u xun ee ka dhalan kara haddii ay dalka ka dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn ee mucaarad iyo muxaafadna aysan ku mideysnayn, iyo sidoo kale natiijada ka soo bixi karta. Waa madaxweynaha iminka haya. Ila daawo muuqaalkiisa, aragtidaadana ka dhiibo.
Madaxweynuhu mar walba mas-uuliyadda dalkan waxay dhacay. Madaxweynaha dalkan wixii sharaf iyo wanaagahu ka dhacana ammaanteeda uu leeyahay, wixii cilladahoo ka dhacana ceebteeda uu leeyahay. Dalkan kororsiimaa laga rabaa, afkana waa laga dhowrayaa. War annaga kororsiimaa loo baahan yahay, waxaan ma qaban karno in la yidhaahna waa laga xishoonayaa. Doorasho degaamaysan iyo doorasho saana iyo doorasho inta laga dhacayo, haddii laga yimid hal qof iyo hal cod, bas stopka ku xigoo la istaagi karaayo waa doorasho dadban waay, waana afkaa laga dhowdhowrayaa. In doorasho dadban la yidhaha lama ogola. Wixii waa la waxaynayaa, magacyo kalaa loo bixbixinaa. Ummadii waxaas ma dhaqaan. Dadkani waxaa la yidhi, maxaa la akhyaar horteeda caanaheeda laga barxaaye. Wixii fiicnaa haddaan gaari wayne, wixii fiicnaa saasay ahayd, waa gaari wayne, saanaan gaaraynaa. Oo weliba waxay ahayd in oo mar hore lasoo yidhaahday ahayd. Ogaada, doorashada hadday naga qalloocato, laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado waa macquul, doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadao dhan. Haddii dildil ka yimaado, dhiig ku daatana, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay, oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah ee ama kuwii dhiiggaas ka dhexdhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara ma aha. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. Annaga wax badan oo doorashada ka mid ah madaxweynuhu inuu ku far adeego, ku dhaga xaq uma laha, waxna ma ku hagaagayaan. Weliba markuu madaxweynuhu uu murashaxyo inuu soo tartama rabo kumaba sii jir.
Sug, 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 dib ayaan kaaga fasaxayaa khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay dalka haddii ay ka dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn mucaarad iyo muxaafad, waxaa ka dhalan kara inaan xabado isu qaadano iyo sidoo kale in markaasi lagu heshiin waayo natiijada ka dhalan karta doorashadaas. Waxaan kuusoo gudbinayaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa 2021-kii. Maanta waxa lagu haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxyaabaha uu xilligaasi ku haystay dowladdii Farmaajo, asiga ayaa sharaxaya. Waxa uu leeyahay doorasho aan heshiis lagu ahayn marnaba ma aqbalayno. Sidoo kale hadalladiisa waxaa ku jira wax ka sokeeya oo teendhadii Afisyoone aan ahayn ma aqbalayno. Wax ka sokeeya teendhadii Afisyoone oo doorasho ah, Madaxweyne Farmaajo, kaama aqbalayno. Waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa maanta mucaaradka jooga waxay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ku haystaan iyo wixii shalay uu Farmaajo ku haystay, halka ay iska khilaafsan yihiin. Yaa saxan, Farmaajo iyo Xasan Sheekh? Ayaan isla dul istaagaynaa. Adiguna muuqaalkan adigoo aan dhammaysan ha dhaafin, aragtidaadana dhiibo. Markii aad muuqaalka dhammaysato, aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka mar labaad like saar, sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay channelkeennana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida aad hadalkiisa ka dhegaysateen, haddii ay dalka ka dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn, ama ha dadbanaato ama qof iyo cod ha ahaatee, waxaa ka dhalan kara laba cawaaqib oo aada u xun, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inoo sheegayo. Waxa uu leeyahay haddii dalka doorasho aan heshiis lagu ahayn ka dhacdo, waxaa ka dhalan kara marka ugu horeysa in siyaasiyiintu ay ku diriraan doorashadaasi, xabado iyo rasaasna leesla dhaco, sidoo kalena lees xasuuqo dad badan oo Soomaaliyeed, dhiigooduna uu halkaasi ku daato, dadkuna ay kusii kala tagaan oo lagu kala xumaado. Waa sida dhacday marar dhowr jeer ah oo Soomaaliya ka dhacday, dalkuna xitaa uu u burburay. Maxaa doorasho u qaban weysay? Qodobka labaad waa haddii dowladdaasi ay ku adkaysato inay doorasho xoog ku qabato aan heshiis lagu ahayn, in ay ka dhalan karto in mucaaradku ay aqbali waayaan natiijada ka soo baxaysa doorashadaas.
Waxaana halkaasi ka dhalan doonaa in mucaaradku ay geeskooda u doortaan madaxweyne iyo waxay doonayaan, laba madaxweynena uu dalku yeesho, kadibna halkaasi dagaal kasii qarxo oo xaaladdu ay kasii darto. Labadaas qodob ayaa ka dhalan kara. Hase yeeshee Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya ee iminka, waxa shalay uu Farmaajo ku heystay iyo waxa uu maanta ku haysto markaan si toosa u eegno, qof kastoo Soomaaliyana uu fiiriyo, wax ay ku kala bedelan yihiin haba yaraatee ma jirto. Waa isla tabtii. Farmaajo shalay waxa uu ka diidanaa kuna heestay in dalka ay ka dhacdo doorasho toos ah, waa uu diidanaa oo waxa uu lahaa waana boobaysaa, shaati kulamida ayaa tolanaysaa, mana aqbalayno, waa inaad teendhada Afisyoonana geysaa aanan ku kala baxno. Ugu dambeyn waa dhacday. Mucaaradka maanta markaan u imaano, Madaxweyne Xasan Sheekh maxay ku heestaan? Waxa ugu weyne ay ku heestaan waxa weeyaan shaati adiga kulamida ayaa tolanaysaa, madaxweyne, doorashada dhexda soo dhig, aan ku heshiino, kadibna aan isla tagno. Xitaa asigu shalay Farmaajo fursad uma siin in uu ku laabto, in uu la heshiiyo mucaaradka, doorasho qof iyo codan ay dhacdo. Totally-ba waa inaad nagu celisaa teendhadii Afisyoone ayuu taagnaa. Laakiin mucaaradka waxay taagan yihiin maanta doorasho dadban ma rabno, laakiin madaxweyne, doorashada qof iyo codka ah ama tooska aheed qabanayso na tusi aan aragno, miiska soo saar. Haddaba arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggee u mari doontaa, maadaama uu shalay diiday si toosa weliba oo rikood ay tahay oo qof Soomaaliya oo qarin karaa uusan jirin? Xaggee marsii rabaa wixii uu shalay diiday? Waxaa ka dhalata doorashadaasi waa ogeeday. Labadaas qodob mid ka mida waa lagu arkay. Waa qodobka koowaade, waxaa lagu arkay doorashadaasi in Badbaado Qaran lagu laabtay, dagaal aada u qaraar oo u dhacay, sidoo kale dad Soomaaliyeed ay halkaasi ku dhinteen dhinacyada dhexdooda dagaalkii dhex marayay. Sidoo kale waxaa laga fagsaday oo Ilaahay ka badbaadiyay dadka Soomaaliyeed in natiijada doorashadaasi la aqbali waayo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxa uu leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka uma joojinayno hadalkoodana ma rabno, doorasho ayaan qabanayna. Aad qabatidi haddii ay natiijada aqbali waayaan, soo waxaad shalay ka digaysa maaha? Waa wax dabcan aan iskeenin. Madaxweynaha hadalkiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisuna waa iskhilaafayaan sida saxda ah. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu ku heystay si guud marka loo dul istaago doorasho qof iyo coda ma qaban kartid, laakiin maanta waxaa la leeyahay madaxweyne, dhexda soo dhig, aan isla falaqayno, aan isla fahano, aan geeskeenna ka qabano, aan isla qaadno, aana isla qabanno, guddiga aan wada lahaano. Laakiin intaasoo idil waa diidan yahay. Mucaaradka maanta jooga miyaa kii shalay oo isagu uu ka mid ahaa ka tabar yar? Waa raggii uu dhufayska iskula jireen oo xitaa in badan ka barbar dagaalamayay ragga uu doonayo maanta inuu doorashada awood uga qaato, sidoo kalena uu awood ku muuqiniyo doorashadii uu doonana uu dalka ka qabsado. Waxaa la eegayaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mucaaradka cidda awood badaysa, sababtoo ah shalay mucaaradkii joogay ayaa maanta uun jooga. Waxa isbedelay keliya waa asiga, dhammaan inta kale waa isku mid. Farmaajo ayaa booskiisii lagu bedelay oo ku jira iminka. Axmed Madoobe ayaa halkii shalay taagan, Deni ayaa ka daran, Sheekh Shariifaa ka daran, Farmaajo ayaa sidoo kale jooga, Khayre iyo Rooble ha sheegin, raggii oo dhan waa ragguu ka soo tegay, keligiis ayuu ka soo baxay. Ma wuxuu u heestaa in awoodda mucaaradka dhaqaajinaysa inuu asiga ahaa? Dabcan lagama hadli karo, laakiin barnaamijkan falanqeyn uun ayuu ahaa iyo inaan dul istaagno xaqiiqada rasmiga ah ee jirta, waxyaabaha ay mucaaradku iminka Madaxweyne Xasan Sheekh ku haystaan iyo waxyaabihii uu Farmaajo ku haystay. Sida caadiga ahna mucaaradka maanta jooga waa ay ka jilicsan yihiin kuwii shalay, sababtuna waxay tahay in madaxweynaha ay ka aqbalayaan in wadahadal ay la galaan, sidoo kalena doorashada qof iyo codka uu qabto madaxweynuhu. Laakiin isagu waxa uu lahaa teendhada meel ka sokayso jadboyntia ma jirto. Haddaba adigu aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay Madaxweyne Xasan Sheekh xaggee u socdaa? Markii uu derbiga soo taabto miyuu soo laaban doonaa? Maxabad ayaa dhici doonta? Ma waxaa dhici doonta natiijada in la aqbali waayo oo ah inuu wixii uu shalay ka digay oo uu diidanaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Markana ila daawo hadalka madaxweynaha, dhammayso, kadibna aragtidaada dhiibo.
Madaxweynuhu mar walba mas-uuliyadda dalkan waxay dhacay. Madaxweynaha dalkan wixii sharaf iyo wanaagahu ka dhacana ammaanteeda uu leeyahay, wixii cilladahoo ka dhacana ceebteeda uu leeyahay. Dalkan kororsiimaa laga rabaa, afkana waa laga dhowrayaa. War annaga kororsiimaa loo baahan yahay, waxaan ma qaban karno in la yidhaahna waa laga xishoonayaa. Doorasho degaamaysan iyo doorasho saana iyo doorasho inta laga dhacayo, haddii laga yimid hal qof iyo hal cod, Bus stopka ku xigoo la istaagi karaayo waa doorasho dadban waay, waana afkaa laga dhodhowrayaa. In doorasho dadban la yidhaha lama ogola, wixii waa la waxaynayaa, magacyo kalaa loo bixbixinaa. Ummadii waxaas ma dhaqaan. Dadkani waxaa la yidhi, maxaa la akhyaar horteeda caanaheeda laga barxaaye. Wixii fiicnaa haddaan gaari wayne, wixii fiicnaa saasay ahayd, waa gaari wayne, saanaan gaaraynaa. Oo weliba waxay ahayd in oo mar hore lasoo yiraahday ahayd. Ogaada, doorashada hadday naga qalloocato, laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado, waa macquul, doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadao dhan. Haddii dildil ka yimaado, dhiig ku daatana, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay, oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah ee ama kuwii dhiiggaas ka dhexdhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara ma aha. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. Annaga wax badan oo doorashada ka mid ah madaxweynuhu inuu ku far adeego, ku dhaga, xaq uma laha, waxna ma ku hagaagayaan. Weliba markuu madaxweynuhu uu murashaxyo inuu soo tartama rabo kumaba sii jirta.